Guud ahaan waxaa maanta loo fadhiistay Somaliland deegaanada iyo gobolada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga hoose iyo dugsiga sare. Gobolka Awdal waxaa si rasmi ah uga furay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal. Sidoo kalena waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Awdal. Ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka waa 3700, halka dugsiga hoose ay u fadhiisteen 2000, halka dugsiga sarena ay u fadhiisteen 1700 oo qof.
Si fiican buuna u bilaabmay, alxamdulilaah. Waxay ku jiraan iminka maadada tarbiya islaamiya. Tirada goobta gashay waa 333 arday, macallimiintu waa 36. Goobtuna waa dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Supervisorka iyo inta la shaqaysayna waa afar weeyaan iyaguna. Marka alxamdulilah, shaqadu si fiican bay noogu socotaa, si loogu talagalay weeyi. Waxaan rajaynaynaa inay sidaas noogu dhammaato haddii Eebba idmo.
Imtixaankii uu inoo bilaabmay qalinjabinta dugsiyada waxa weeyaan si wanaagsan buu u socdaa. Maadadii u horreysaa maanta lagu jiraa, shiftigii wankii. Waxaanan ardayda u rajaynayaa runtii guul, insha Allah.
Xadhigga imika uga jarnay inay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo kuwii dhexe, oo hadda goobtaan joognaa tahay goobtii Sheekh Cali Jawhar. Imtixaankaa shahaadiga waxaa gobolka Awdal u fadhiisanaya dugsiyada sare 1407 arday, halka dugsiyada hoose dhexena ay u fadhiisanayaan 2200 oo arday. Waxayna goobo ay ku kala galayaan gobolku waxa weeyaan waa 35 goobood ama santaro. Siduu supervisorka goobta ka dhawaajiyey, dugsiyada sare ee iminka goobahan jooga waa 10, laakiin 14 dugsi sare ayaa degmada Boorama imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya. 14-kaa dugsiba midba goob waa ugu yaraan goobta ugu yar waxaa ku jira sideed dugsi baa isugu imanaya. Goobaha qaar waxaa ku jira 14-kii dugsiba goobbay iskugu dhammaystiran yihiin. Waa la isdhexgeliyaa si markaa iskuulna u ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka ama dugsiga dhexe iyo kuwa sare. Waxaan u rajaynayaa ka gobol ahaan inay guulo waaweyn imtixaanka insha Allah Ilaahay ka gaadhsiiyo, ayna wada baasaan imtixaankan, Ilaahay u fudaydiyo. Waxaan sanadkan hawl badan gelinay inaan imtixaanka shahaadiga balguulo ka keenno oo ardayda ugu badan waxaanu samayn jirnay Jimcaha.
Runtii dee nabadgelyo ku bilaa oo gobolka haddana kasiaa gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa meel kasta uu maanta ka dhaxayo si loogu talagalay, isku saacadna bilaabmay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Raggaa ka soo shaqeeyey iyo dadkaa ka soo shaqeeyey nooc walba lena waan ugu mahadnaqayaa. Waa guulaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faanayso runtii ee ay gaadhay bay ka mid tahay, waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay waxbarashadu. Haddana u habsamo socodkan ay u socotona waa wax aad iyo aad baan rajaynaynaa insha Allah bilmarkani. Dugsiga gobolkan waa gobolka waxbarashada, hoggaanka waxbarashada ee Somaliland amba Soomaaliya iyo Somalilandba. Waxaan rajaynaynaa sidaa guddoonku sheegay inaanu 10-ka arday ee ugu horeeya mid walba uu gobolkani ku bato ama galo.
Waa Bashaare Badda Jaamac, TV-ga caalamiga ee Som News, magaalada Boorama.